Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena ololaha ugu sameynaynay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Qaybtan ayaynu, daawadayaal, ku eegaynaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku wixii ay ka sheegayeen madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxa ugu weynee toddobaadkan ay hadal hayeen ayaa waxa uu ahaa in laga yaabo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in haddiiba laga adkaado uu diidayo inuu xilka wareejiyo. Inkastaynu ognahay reer galbeedku inay yihiin kuwa neceb muslimiinta iyo gaar ahaan weliba madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, haddana bal waxaynu falanqaynaynaa waxa xilligan keenay inay taa istusaan, inagoo dareemaynaba inay tahay guuldarro ay arkeen. Waxay sheegeen dalka Turkigu inuu gelayo qalalaaso dastuuri ah. Qalalaasaha dastuuriga ayay sheegeen inay imaanayso kadib marka laga adkaado madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan doorashada dhacaysa 14-ka bishan, xilligaa kadibna uu iska diido inuu xilka wareejiyo. Erdogan ayay sheegeen in laga yaabo inuu waayo doorashadan, waxayna sheegayaan ilaa iyo haatan labada qodob ee ugu waaweyn ku waayayo doorashada inay noqonayaan burburka ku yimid dhaqaalaha dalka Turkiga labadii sano lasoo dhaafay iyo weliba guuldarro ay sheegeen inuu ku guuldarraystay sidii uu u maarayn lahaa dhulgariirkii dhowaantan ka dhacay koonfurta dalka Turkiga. Inkastoo hadalka reer galbeedku innaga aanu wax macnaa oo weyn inoo samaynayn, horena aynu dhowr jeer u sheegnay labadaa qodob ee Erdogan inaanay ahayn kuwo lagu eedayn karo. Qodobka koowaad waa dhaqaala burburka dalka Turkiga. Waxaa ka dambeeya dowladaha reer galbeedka ah oo ay dowladda Turkiga ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka inay iska diideen inay dowladda Turkiga ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada. Sidoo kalena dowladaha reer galbeedka habeen iyo maalinba waxay dadyoogooda uga digaan inay booqdaan dalka Turkiga, iyagoo warbaahinahooda ka sheega inaan dalkaas amnigiisa lagu kalsoonaan karin. Biliga barka hore ayay ahayd markay dalalka waaweyn ee reer galbeedka gebi ahaanba safaaradahooda iyo qunsuliyadahooda ku yaalla gudaha dalka Turkiga albaabada isugu laabeen. Muddo 4 casho ka badanna dowladda Turkiga ma aanay siin sababta ay sidaa u sameeyeen. Xilli dambena madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu ku cadaadiyey inay ka jawaabaan sababta ay sidaa u samaynayaan. 7 casho kadib markay xirnaayeen safaaradaha iyo qunsuliyadaha reer galbeedku, waxay dowladda Turkiga ku wargeliyeen inay heleen xogo siraa oo sheegaya in weeraro ay soo qaadayaan PKK-du. Arrintaasuna waxay ahayd mid been ah. Madaxweyne Erdoganna xilligaa isagoo caraysan waxa uu si toosa ula hadlay madaxda kala duwan ee reer galbeedka, isagoo u sheegay inuu yahay nin ka adag amniga dalkiisa, uuna haysto saraakiil ku filan inay amniga dalkooda sugaan, reer galbeedkuna ay joojiyaan dacaayadaha iyo magaxxumada ay ka sameynayaan dalka Turkiga. Mar walbo reer galbeedku ay sameeyaan inay dacaayadayaan dowladda Turkiga iyagoo soo maraya dhanka nabadgelyadana, waxaa yaraanayay dalxiisayaasha iyo dadyowgii iyagu u iman jiray dalka inay hanti gashadaan. Hoos dhici ku yimi qiimaha lacagta Turkiga iyo dhaqaale burburkii dalkaasna waxa uu ahaa mid ay si toosa uga dameeyeen reer galbeedku, iyagoo weliba garab ka helaya madaxdan xisbiyada mucaaradka ah. Tan labaadina waa qodobka dhulgariirka. Qodobka dhulgariirka innagu waxaynu ognahay islaam ahaan inuu ahaa mid ah masiibo dabiiciya, Ilaahay agtiisana ka yimid, aanuna ahayn mid lagu eedayn karo Erdogan iyo qof kastoo bini'aadana. Xilligii hore waxayba ku eedeeyeen madaxda mucaaradka ee reer galbeedku Erdogan isagu inuu kaba dambeeyey dhulgariirka. Xilli dambese markay ogaadeen dadku inaanay taa ka gadanayn, waxay ku eedeeyeen Erdogan markii hore inuu dayacay awoodda guryaha la dhisayo inta lala ekaysiinayo. Waxay sheegeen guryaha la dhisay inay ahaayeen kuwo ka hooseeya inta loogu talagalay inay dhulgariirada iyo roobabka daadadka iska celiyaan. Arrimahaasoo dhammina waxay ahaayeen kuwo been ah. Xilli dambena waxay ku eedeeyeen Erdogan inuu si xun u maamulay lacagtii ka badnayd 3 bilyan iyo 500 milyan oo dollar oo loogu talagalay masiibooyinka dabiiciga ah. Dadka ku dhow 50,000 oo qof ee ku dhintay dhulgariirkaasna uu si iyo si kale isagu uga dambeeyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay yihiin waxaan dadyowga adduunku iibsan karin marnaba, loona jeedo inay tahay mid been abuur ah. Labadaa qodob oo keliya ayayna reer galbeedku rajeynayaan inuu Erdogan doorashada ku waayo. Labadaa qodobna sidaanu haddaba idiin xaqiijinay waa kuwa aanu isagu shaqo ku lahayn. Haddaba diidmada ay sheegayaan madaxweyne Erdogan inuu diidi doono inuu xilka wareejiyo haddiiba laga adkaado ayaynu eegaynaa shuruucda uga yaalla dalka Turkiga iyo waxa uu ka odhanaya dastuurka dalkaasu. Sideedaba waxaa jira guddi sare oo la yidhaahdo guddiga doorashada dalka Turkiga. Guddiga waxaa la sameeyey 1951-kii, waxaana dastuur ahaan la ogolaaday shaqadiisa inuu u madax bannaanaado 1961-kii. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay 7 garsoore. Toddobada garsoorena waxaa soo doorta garsoorayaasha kala duwan ee dalka Turkiga. Ma ahan guddi uu madaxweynuhu magacaabo.
Toddobada garsoore ayaa qaata go'aanka ugu dambeeya kuna dhawaaqa cidda ku guulaysatay madaxtinimada dalka. Go'aanka garsoorayaashaasu ma aha mid laga daba iman karo, racfaanna laga qaadan karo. Maalinta ay doorashadu dhammaato waxay ku dhawaaqayaan ciddii guulaysatay. Maalinta ku xigtana shakhsigaas waxa uu dalka ka noqonayaa madaxweyne. Haddiiba ay dhacdo wax intaa ka duwani, waxa meel looga dhacay dastuurkii. Innagu daawadayaal waxaynu hubnaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inaanu isku dhejin doonin xilka. Waxa uu madaxweyne dalka ka soo ahaa 21 sannadood, si sharaf lehna waa uu maamulayey. Waxa uu kor u qaaday 80% dhaqaalaha dalka, isaga oo gaarsiiyey meel aada u wanaagsan. Haatanna haddii dib loo doorto rajaynaya inuu ka dhigo dhan walba 10-ka dale adduunka ugu horreeya dalkiisa. Balse reer galbeedku waxay marmarsiye ka dhiganayaan doorashadii 2019-kii ka dhacday magaalada Istanbul. Waa xilligii la dooranayay duqa magaalada Istanbul. Madaxweynaha dalka Turkigu markii hore waxa uu diiday doorashadii la galay, isagoo sheegay xilligaa doorashadaasu inay ahayd mid musuq maasuq ah. Xilli dambena doorashadaa dib ayaa loogu celiyey, waana lagaga adkaada madaxweyne Erdogan xisbigiisa. Haatana reer galbeedku waxay sheegayaan inay barteen Erdogan inaanu ahayn nin qaata guuldarrada. Inkastoo aynu ognahay Akram Imaam Eglu, ninka la yidhaahdo duqa magaalada ka noqday magaalada Istanbul, inuu yahay shakhsi musuq maasuq badan, dhowaantana la filayo inuu xabsi galo. Erdoganna waxa uu ahaa mid xaqula xilliga inuu doorashadaa diido, ugu yaraana codsado in dib loo galo. Ma jiro wax kaloo qiil ay u haystaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu yahay nin madax adag, diidayana codka dadkiisa. Qoraalada kala duwan ee reer galbeedka ka imanaya ayaa daawadayaal waxay yihiin kuwo aynaan inagu marnaba uga fadhiyin in lagu ammaano madaxweyne islaami ah iyo weliba dal muslima. Balse hadalhaynta iyo nacaybka ay u qabaan muslimiinta iyo weliba gaar ahaan madaxweyne Erdogan waxa uu noqonayaa mid soo dhammaada haddii Allaha awoodda le ogolaado 14-ka bisha marka la gaaro, maalintaas oo aatan doorashada looga dareerayo dalka Turkiga, dadka Turkigana ay codkooda dhiibtaan, weliba siiyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, doorashadaana uu isagu noqdo kan ku guulaysta. Innaguna sida caadada inoo ahaydba waxaynu Ilaahana awoodda le ka baryaynaa inuu madaxweyne Erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto. Ilaahow aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arkadaşlarımız var. Muhtemelen bu alana sığmadılar, orada kaldılar. Böyle nasılsınız, iyi misiniz?
Gerçi bakıyorum danışmanlığı yaptığı kişi mi daha
Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Güle güle diyeceğiz. Kimse de kuru soğan.
Söz mü? Söz mü?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إنك.
سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.